Intaas ka sokow, maantay waxaan halkan u nimid, insha Allahu tacaala, inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno warbixinno ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka ka socday, dagaalka kooxaha khawaarijta ah lagula jiro ee dalka looga sifaynayo. Waxaan ku bilaabayaa howlgal qorshaysan oo ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda dalku ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas oo bilowday maalintii shalay ahayd waxa uu ka dhacay dhul ballaaran oo kayn ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaanna ku yaalla inta u dhaxaysa tuulooyinka Tawakal iyo Garasjeereed oo 12 kilomitir dhanka galbeed uga beegan degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalku waxa uu si gaar ah uga dhacay goob weyn oo ah war dadka gobolkaasi ay si weyn u yaqaanaan, khawaarijtuna ay ula baxeen Warta Beder. Goobtaas waxa ay maleeshiyaadka khawaarijtu ku soo aruuriyeen koox maleeshiyaad ah oo dhowr boqol gaaraya, kuwaas oo ay u diyaarinayeen in ay ku weeraraan shacabka Soomaaliyeed, waxyeellana ay ugu geystaan. Howlgalka oo ah mid socda ilaa hadda, waxaan ilaa hadda qiimaynta aan samaynay ku xaqiijinaynaa halkan in lagu dilay 136 ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta ee halkaas ku sugnaa. Waxaa sidoo kaleeto goobtaas lagu dhaawacay 98 ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee goobtaas muxuu ahaa ku sugnaa. Dadka halkaas lagu dilay waxaa ku jiray horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah oo la daba socday, kuwaas oo aan ka magacaabi karno horjoogaha lagu magacaabo Salmaan Dheere oo khawaarijta u qaabilsanaa howlgallada ay ku magacaabaan howlgallada xeebaha. Waxaa kaloo halkaas howlgalku intuu socday la xaqiijiyey in la khaarijiyey horjoogaha lagu magacaabi jiray Macallin Salaxey oo isaguna qaabilsanaa khawaarijta u qaabilsanaa weerarada ay ku qaadaan degmooyinka Awdhiigle, Qoryooley, Beriire iyo degmada Janaale deegaano hoostaga. Waxaa sidoo kaleeto la xaqiijiyey in howlgalkaas lagu khaarijiyey horjoogo kale oo la daba socday oo lagu magacaabo Macalin Xaashi, kaas oo qaabilsanaa inuu hogaamiyo waxa ay ugu yeeraan jabhadaha maleeshiyaadka khawaarijta ah ee ka howlgala ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta uu socday howlgalkaas waxaa sidoo kaleeto la burburiyey kayd weyn oo maleeshiyaadka khawaarijta halkaa ay ku lahaayeen oo ahaa kayd hub, kaas oo markii howlgalku uu ku bilowday xalay ilaa wakhtigan aan idinla hadlayo gubanaya, isla markaana dad badan oo gobolkaas ku noole ay arki karaan gubashada halkaas ee ka baxaysa. Sidoo kaleeto inta howlgalku socday waxaa la burburiyey gaadiid goobta yaallay oo isugu jiray gaadiid ay saanad ahaan u isticmaali jireen khawaarijtu iyo gaadiid ahaa mid dagaal, iyo sidoo kaleeto qayb ka mida gaadiidka ay u isticmaalaan walxaha qarxa oo goobtaas yaallay. Waxaa sidoo kaleeto goobtaas lagu burburiyey oo lagu dumiyey godad waaweyn oo khawaarijtu ay ka qoteen dhulka hoostiisa, isla markaana ay ka dhisteen teendhooyin halkaasoo ay ku dhuumanayeen. Waxaanan xaqiijinnay in godadkaas dhulka hoostiisa ee khawaarijtu ay isku qarinayeen la burburiyey dhammaantood. Wixii ka soo kordha howlgalkaas oo weli socda waxaan idinla wadaagi doonaa, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, si joogto ah. Gaar ahaan waxaan idinkula wadaagi doonaa warbixinta toddobaadlaha ah oo maalin kasta oo Arbacaa, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, wasaaradda warfaafintu ay kula wadaagi doonto dadka Soomaaliyeed howlgallada ka dhanka ah ee khawaarijta dalka ka socda. Howlgalladan waxay ku soo aadayaan iyadoo meelo kala duwan oo dalka ah ay ka socdaan dagaallada tooska ah ee khawaarijta lagula jiro. Sidoo kaleetana meel aad iyo aad u farxad gelinaysa dadka Soomaaliyeed uu marayo dagaalka labada furimood oo kale khawaarijta uga socdo, haddii ay ahaan lahayd furinta dhaqaalaha iyo furinta fikirka ama aragtida khawaarijta. Waxaan jeclahay halkaas si gaara inaan uga xuso dagaalka dhinaca dhaqaalaha oo runtii guulo iyo horumar waaweyn dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay ka gaareen, taasoo guulaha laga gaaray laga dheehan karo catowgii shalay ka soo yeeray khawaarijta oo aad daawateen wejiyadooda xanuunka ka muuqday Iyo sida arrintaasi muxuu ahaa ay saamayn ugu yeelatay. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijtu ay baadeen, ee lacagihii ay ka baadeen inaan ka daba tagno oo aan xayirno nagu saaciday, xogta nala soo wadaagay, oo aan leenahay aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan farriin uga diraynaa mar kale shacabka Soomaaliyeed oo aan leenahay kelimadaha khawaarijtu ee shalay waxay ahaayeen waxay Soomaalidu u taqaano ciigii waa ka beriyey. Waxay ahaayeen kuwo fulaynimo iyo tabardarro ay haraysay. Waxay ahaayeen kuwo muujinayey kooxda in jeebabkeedii ay xirmayaan, shilimaadkii ay xadeen oo dadka Soomaaliyeed jeebabkooda ay kala baxeenna intii aan ka gaarnay muxuu ahaa aan ka badbaadinayno, dibna uga soo celinayno. Waxaan jecelnahay halkan inaan mar kale uga digno qof kasta oo maaragtay khawaarijta isku daya inuu dhegaysto hadalladooda ama u dhaga nuglaado ama si uun muxuu ahaa marin habaabintooda ay saamayn ugu yeelato. Waxaan leenahay nimankaasi waa jabeen, diin ahaan waa u jabeen, awood ahaan waa u jabeen, maamul ahaan waa u jabeen, sina uma jiraan. Sidaas daraaddeed qof kasta oo Soomaaliyeed annagoo u mahad celinayna waxaan uga digaynaa in aan haba yaraatee wax tixgelin ah loo muujin karin hadalladooda iyo ficiladooda iyo dhaqankooda toona. Cid kasta oo dowladda Soomaaliyeed ay ku ogaato inay ama u nuglaasho ama maaragtay tixgelin u muujiso hadalladoodaas ee maaragtay catowga ah, lala xisaabtami doono, lana dabageli doono. Sidaas oo kaleeto waxaad og tihiin oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan uga mahadinaynaa dagaalka dhanka fikirka ah in culimmada Soomaaliyeed ay maalmo ka hor soo gebagabeeyeen shirkoodii ballaaraa oo qaybaha kala duwan ee culimmadu ay isugu yimaadeen. Waxaan dadka Soomaaliyeed xusuusinaynaa fariimihii qiimaha badnaa ee culimmadu halkaas ay ka soo jeediyeen, shan qodob oo ka mid ah ama shan qaybood oo ka mid ah. Qaybta koowaad waxay ahayd isbarbardhiggii culimmadu ay ku sameeyeen dowladda iyo khawaarijta marka loo fiiriyo diinta Islaamka. Waxay sheegeen khawaarijtu inay yihiin kuwo baadiyeysan oo duulaan ku ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxayna caddeeyeen waajibnimada diineed ee saaran dadka Soomaaliyeed in lala dagaalamo khawaarijtaas oo la cirib tiro. Sidoo kaleeto culimmada Soomaaliyeed waxay mar kala caddaysay ku taagnaanshaha dowladda Soomaaliyeed ay ku taagan tahay u adeegidda shareecada Islaamka iyo sida shaqooyinkooda ay u waafaqsan yihiin diinta Islaamka iyo sida ay waajib u tahay in lala shaqeeyo, dowladdana ay mas'uuliyaddeeda iyada tahay in ay dadka u ilaaliso diintooda iyo dalkooda iyo jiritaankooda iyo karaamadooda. Waxaa kaloo runtii xusid gaar ah mudan iyo dul istaagid marka ay ka hadleen culimmada Soomaaliyeed waxa uu askariga Soomaaliyeed u taagan yahay ama uu ka dhigan yahay diin ahaan, oo ay sheegeen inuu yahay mujaahid difaacaya diinta Islaamka, waajibna ay tahay in lagu saacido oo lagu garab siiyo, halka ay xukumeen in canuga khawaarijka ah ee la dagaalamaya askarigu uu yahay mujrim ay waajib tahay in la dilo oo tallaabo laga qaado maadaama uu duulaan ku yahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo runtii culummada Soomaaliyeed ay caddeeyeen waajibka laga rabo shacabka Soomaaliyeed oo ah inay xaqa garab istaagaan, oo ah in ay waajibka diinta Islaamku ay saartay ay fuliyaan, taasoo ah in ay ka qayb qaataan dhammaantood dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Waana ku ammaanaynaa runtii, waana ku bogaadinaynaa dadkeenna oo haddaba aan aaminsannahay in ay shaqadaas sharafka badan ee qiimaha badan ay muxuu ahaa ku jiraan. Waxaan dadka Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa in si joogto ah ay ula socon doonaan horumarrada laga sameeyo saddexda furimood ee dagaalka, oo warbixinno joogta haddii Ilaahay uu yidhaahdo aan ka siinaynaa, aan ka siin doonno insha Allah. Waxaan jeclaha halkan mar kale inaan bogaadin iyo mahadcelin uga jeedinno saaxiibbada caalamiga ah ee wakhtiga adagna garab taagan, oo aan leenahay dowladda Soomaaliyeed iyo dadkeedu waa idin xusuusan doonaan, waana idiin abaalgudi doonaan. Waxaan kaloon hambaliyo bogaadin u diraynaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah oo halkan aan ka hadlayno maanta kumanaan kilomitir dhul u jira ka dagaalamaya oo khawaarijta kala dagaalamaya oo guula ka gaaraya oo naftooda huraya oo dhaxanta iyo qorraxda u taagan. Waad mahadsantihiin ayaan leenahay, dadkiinnuna abaal aad iyo aad u weyn ayay idiin hayaan. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo aan leenahay isbeddelka maanta aad dareemaysaan hal wax ayaa suurtogeliyey, waana go'aankiinna. Waxaan leenahay ku dhiirrada khawaarijta, ku sii socda inaan cirib tirno. Waa cadowga dhinac kasta, cadowgeenna diinta, cadowgeenna nolosha, Cadowgeenna aakhiradeenna iyo cadowgeenna adduunka intaba way yihiin. Waxaan sidaas oo kaleeto ugu dambayntii ballan qaadaynaa dowladda Soomaaliyeed in aan sii laba jibaari doonno oo aan sii xoojin doonno furimaha oo dhan ilaa la waayo meel khawaarijo ay ka joogto waddankeenna, ilaa la waayo shilin lacaga oo khawaarijo ay dalkeenna dhexdiisa ku qaadato, ilaa la waayo qof aaminsan fikir khawaarijeed oo dalkeenna ku nool. Insha Allahu tacaala si wada jira ayaanun u guulaysanaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.